Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli kulamo foolkafool uu doonayo inuu la qaato isimada dhaqanka iyo mucaaradka deegaanada Puntland. Haddaba miyuu la kulmi doonaa hogaamiye Deni? Waa isku mari laayihiin hanaanka siyaasadeed ee wadanka. Goorma ayuuse madaxweynuhu halkaasi tegaya? Wararkii ugu dambeeyey qorshaha safarka madaxweyne Xasan ee magaalada Garowe ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaan xaalad adag oo kasoo korodhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamadii ugu badnayd oo gadoon geliyey magaalada iyo Siciid Deni oo loo diray mid kamid a digniinihii ugu dambeeyey. Haddaba cabsida soo wajahaysa hogaamiya Deni iyo digniinta ciidanku ay soo saareen xogteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo fariin kulul usoo diray dowladda Soomaaliya, dalbadayna ah in deg deg loo bilaabo dagaalka wejiga labaad ee deegaanada Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta soo korodhay ee keentay qayladhaanta madaxweyne Axmed Madoobe? Iyadana warkeena ayaynu ku falanqeynaynaa. Soo dhawo daawada, haddii Alla raalli ka noqdo qodobada iyo kuwo kale ayaa tabinteennan kula socon doontaa. Ayaa nagu soo biirbogeena YouTube-ku ha iloobi inaad like saarta muuqaalkaasiina share garee. Waad ku mahadsantahay inaad naga mid tahay ee fadlan qaybta hoose nagula wadaa fikirkaaga. Waa hagaag daawadayaale, waxaa soo ifbaxay xogo qarsoodiya oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in safaran hore loo sii shaacin uu ku tago magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay in uu uga dan leeyahay dhammaystirka hanaanka isqabqabsiga doorashooyinka deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dowladiisa lagu eedeynaya inay la safan tahay xubnaha mucaaradka kana soo horjeeda Deni iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inuu qorsheynaya in halkaasi uu kula kulmo kadib tegidiisa isimada dhaqanka iyo sidoo kale mucaaradka deegaanada Puntland. Qorshaha ugu weyn ee Siciid Deni uu imika ula tegayo madaxweyne Xasan ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay inuu ku niyad jebiyey tallaabooyinka deegaanadiisa ka dhacaya, maadaama dhowaan uu Deni qaaday go-aan tanaasul leh oo uu ku sheegay in reer Puntland uu ugu tanaasulay, balse lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a go-aanada khasaarinaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka faa'iideysanaya khasaaraha la sheegay inuu soo gaadhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu doonayo in xubnaha mucaaradka uu kala hadlo dardargelinta barnaamijyada doorashooyinka iyo in Puntland ay yeelato hogaamiye cusub, kaasoo la doonayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeya wax weliba oo quseeya markaasi dhanka federaalka, maadaama xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland uu hadda hagad ku jiro. Xogo aada ugu dhow madaxtooyada ayaa waxa ay tabiyeen in xubno hordhac u ah safarka madaxweynuhu ay gaadheen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana ay sii bilaabeen in kulamo foolka fool ay la qaataan dhinacyada mucaaradka iyo isimada dhaqanka deegaanada, kuwaas oo u bandhigaya in dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay in Puntland doorashadu wakhtigeeda ay ka dhacda, lagana badbaadiyey inay cagaha la gasho qilqiil siyaasadeed. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in xubnaha mucaaradka deegaanadaasi kala safan tahay dhanka madaxweyne Deni, islamarkaana ay ka dhex aragta danteeda siyaasiga ah, ayaa la tilmaamay inay hadda doonayso inay hirgeliso guud ahaan barnaamijyada dhankaasi. Waxaana la sheegay in xukuumaddu ay doonayso in xitaa lacaga ay ku bixiso qabsoomidda doorashada deegaanada Puntland, taasoo noqonaysa waxa ugu mudan ee xilligan ay dowladdu qaadi karto. Saaxiibada ka agdhadhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamayay in uu doonayo madaxweyne Xasan in si degdega uu isaga soo abjiro Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku fahmi waayeen hanaanka wada shaqeyneed ee federaalka, maadaama markii hore ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow ka hor markii madaxweynuhu uusan la wareegin xilka, lana ogyahay in tirada codadka ugu badan ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka helay Siciid Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa naawilaya in kulanka ka dhacaya Garowe kadib isaga lafahantiisa lala kulmo, hase haatee waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi aanay macquul ahayn. Haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabadan, islamarkaana madaxweynuhu uu tago magaalada Garowe isagoo aan la kulmahaynin madaxweynaha maamulka Puntland, waxay ka dhigan tahay in Finland Soomaaliya ay si toosa u cadaysanayso dagaalka kala dhexeeya iyada iyo madaxweynaha. Dhowr jeer oo kala duwan xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo maamulka Puntland looga baahan yahay in laysu tanaasulo, la isugu yimaado miiska wadahadalka, lana xaliyo tabasho kasta oo u dhexeysa labada dhinac. Arrintaasoo ilaa iyo hadda aan markaasi la fahamsanayn. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Garowe ayaa tilmaamaya in diyaargarow ballaadhan loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha, gaar ahaana dhinacyada mucaaradka, daladaha bulshada rayidka iyo isimada dhaqanku ay isu diyaarinayaan soconaya, halkaas Siciid Deni iyo kooxdiisu ay doonayaan in arrintan ay ka noqdaan indhaindhayayaal siyaasadeed iyo korjoogtoyn, maadaama aanay filahaynin in wax kulan ah dhinacaasi ay ka heli doonaan.
Qaybaha hore ee shabakadeena wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka, hana iloobin inaad subscribe saarta. Markanina isla wararka deegaanada Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, wararka aynu ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan kuwa Puntland oo gadoodsani inay xidheen guud ahaan wadooyinka ka baxa magaalada iyo kuwa soo gala. Gaadiidkii ugu badnaa oo ah kuwa badeecooyinka u kala gudbiya deegaanada Puntland ayaa ku xaniban duleedka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si gaara deegaanada loo yaqaano Ceel Daahir. Wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanka Jimbac oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceel Daahir ee gobolkaasi ay taagan yihiin tiradii ugu badnayd gaadiidka xamuulka iyo kuwii yararka ahaa isaga kala gooshi iyo magaalooyinka Puntland, kuwaasoo la tilmaamay in ka bixidda iyo soo gelidda toona loo diiday. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo ka gadoodsan mushahar la-aan soo wajahday, sida la tilmaamay, taa oo keentay inay xidhaan jidkan isku socodkiisu muhiimka uu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani waxay u soo direen fariimo isdaba joog oo ay ku eedeeyeen in uu yahay maamulkiisu midkii ugu musuq maasuqa badnaa, islamarkaana uu leexsaday xaqii ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland, iyada oo la tilmaamay in arrintani ay tahay mid aan indhaha laga daboolan karin. Xubnaha saraakiisha ee horkacaya ciidamada gadoodsan ee xidhay wadooyinka ayaa ku celceliyey in haddii xaqooda aan looga soo qaadin maamulka Siciid Deni ay xaaladdu intan kasii adkaan doonto, islamarkaana ay sii badin doonaan wadooyinka ay xidhanayaan. Dhowr jeer oo hore baro kontaroole ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo qayb ka mid ah deegaanada Puntland laga maamulo waxaa xidhay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kuwa iyagana lafahantoodu muujinaya tallaabooyin lamida kuwani. Tallaabadani ma ahan midii ugu horreysay ee ciidamada maamulka Puntland ka gadoodsan mushaar la-aantu ay qaadaan, balse waxay dhowr jeer oo hore sidan iyo kale ka dhacday qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Maamulka uu Siciid Deni hogaaminayay waxaa lulaysa xilligan dabayl siyaasadeed oo muddooyinkan ugu dambeeyey wajahaysay culaysyo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxa uu Siciid Deni yeeshay cadowyo siyaasadeed oo dhinacyo fara badana, sida siyaasiyiinta kaga aragtida duwan hanaanka kursi raadinta, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, isimada dhaqanka iyo ciidamada. Kal hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa BSF ay sheegeen in ay baneeyeen la shaqaynta iyo garab ahaanta Siciid Deni, taa beddelkeedana ay qaateen go'aano kale oo quseeya in xaggoodu ay ku dhaqaaqi doonaan waxyaabo badan. Maamulka Puntland waxaa lagu eedeeyey inuu ku mashquulay arrimaha siyaasadda iyo jahwareerkeeda, taa beddelkeedana ciidamada maamulkaasi aan xilba la iska saarin, islamarkaana ay yihiin kuwa ku hoos dayacan maamulka Siciid Deni. Hanjabaada ay hawada u marinayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakhtigan ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo banaanka keenaya waxyaabo badan oo soo kordhi kara, waxaana la sheegay in cabsida faraha badan ee laga qabo arrintani inay tahay mid banaanka keenaysa waxyaabo fara badani. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo diray dhambaal adag oo ku socda madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo quseeya in loo baahan yahay in loo soo degdego dhinaca deegaanada Jubbaland lana bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in xaalad adag ay kasoo kordhay qeybo kamid a deegaanada gobolka Gedo oo lagu arkay kooxihii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa hubeysan, kuwaasoo doonaya in ay duulaan kusoo qaadaan qeybo kamid a magaalooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Inkastoo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ahayd goobaha ugu badan ee kooxahan ay kaga sugnaayeen deegaanadan, waxaa la tilmaamay hadda inay muujinayaan agbedelasho, sidaa darteedna ay doonayaan inay ciyaaraan xeelado dagaal oo ah kuwa diblomaasiyadeed, balse waxaa la sheegay in maamulka Puntland arrintan uu si toosa uga warqabo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa tilmaamay in la gaadhay wakhtigii deegaanadooda uu ka bilaaban lahaa howlgalka saxda ah ee lagu soo afjarayo kooxahan, waxaana uu sheegay in guusha ugu dambeysa ee la qaadan doono ay tahay marka deegaanadaasi laga dhigo kuwa xorka ah kooxahan, maadaama sida uu hadalka u dhigay hadda ay jiraan waxyaabo badan oo muujinaya in la gaadhay wakhtigii guusha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in ciidamadii maamulka Jubbaland la diyaariyey, sidoo kalena dadka deegaanku markan ay diyaar u yihiin inay furaan xoogooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka, iyaga oo markaasi ku tusaale qaadanaya ciidamada macawisleyda ee ka jira deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo si isku mid ay uga shaqeeyaan ciidamadu. Dhaqdhaqaaqyo dhowra ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu cadeeyey loo baahan yahay in bulshada laga taxadiro, islamarkaana la qaado culaysyo wata tallaabooyinkooda, maadaama hadda ay muhiim tahay arrintu. Waagaga daawadeynta ayaan kusoo afmeeraynaa wararka xilligan oo aad kala socotay boggeenan Dalmar YouTube ee waagaga daawada. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa wararka xilligan oo aad kala socotay boggeena YouTube-ka ee Dalmar News. Kusoo biir boggeena oo subscribe, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Ood ku mahadsantahay inaad qayb ka tahay nagala mid noqo geediga aanu ku gaadhayno 5000 ee subscribe. Nabadgelyo.